Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex bilowday wasiirada maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo xiisada arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan magaalada Kismaayo. Dowladda Asarbijaan oo ka hirgelinaysa gudaha Soomaaliya warshado hub oo casriya, kuwaasoo laga qalabayn doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madax dhaqameedka beelaha Habar Jecle iyo Habar Awal oo isku haysta cidda murashaxa ka noqonaysa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore oo ka soo horjeestay saaxiibkii Maxamed Kaahin oo loo diyaarinayay kursigaasi. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano oo soo saaray bayaan la xidhiidha doorashooyinka qof iyo codka ah ee loo diyaarinayo waddanka, kuwaasoo weli muran uu ka jiro. Qabanqaabadii ugu dambaysay ee doorashada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo ka socota magaalada Addis Ababa, halkaasoo loolan adagu ku dhex mari doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Haddaba yaa rajo wanaagsan labada murashaxa? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Cali Carays Xasan. Maamulka Axmed Madoobe ayaa doonayaha in dib loo soo celiyo hub iyo gaadiid loo gacangeliyey siyaasi Cabdi Cali Raage, kuwaasoo lagu wareejiyey maalmihii doorashada. Wasiirkani oo ay qaraabo dhow yihiin siyaasiga Cabdi Cali Raage oo haatan dibadjoog ka ah xukuumadda Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu hub iyo gaadiid geeyey guriga siyaasiga oo ay joogaan ciidamo beeshiisa, waxaana fashilmay dadaalla hubaysan oo la doonayay in lagu soo celiyo hantida ciidan ee uu maamulku sheegtay lana geeyey guriga siyaasiga. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo bixiyey amar la xidhiidha in gawaarida laga qaado guriga wasiir Carays, ayuusan amarkaasi dhaqan gelin sababo la xidhiidha in isku dhac ciidan laga baqay, maadaama guriga Raage ay joogaan ciidamo beeshiisa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadiisa xayiraad safar saaray ninkani ka gadaal markii uu Jubbaland ku eedeeyey wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ku weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Carays Cali Xasan oo ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa xilkaasi iska casilay bilo ka hor, isagoo sheegay in shaqadiisa uusan u madax bannaanayn. Waxaase uu maamulku ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo haatan ay si weyn isku hayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda imika ka dhalatay isqabqabsigani ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo laga cabsi qabo in arrimahani ay isku beddelaan gacanka hadal toosa oo dhex mara ciidamada ku sugan guriga siyaasiga iyo ciidanka booliiska ee maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa doonayaha inuu caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee fariisinka u ah uu ka raadtiro dhinacyada mucaaridka ku ah ee kasoo horjeeda maamulkiisa, islamarkaana uu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda waddanka Asarbijaan ayaa qorshaynaysaha inay Soomaaliya ka taageerto dhismaha warshado hub oo casriya, kuwaasoo loo adeegsan doono qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintani ayaa looga wada hadlay kulamo isdabajooga oo magaalada Baku ee caasimadda Asarbijaan ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Asarbijaan Ilham Caliyef. Soomaaliya iyo Asarbijaan ayaa ka wada shaqaynaya sidii loo horumarin lahaa awoodda ciidanka, tababarka ciidamada iyo casriyeynta qalabka dagaalka iyo warshadaha hubka. Asarbijaan waxay khibrad u leedahay horumarinta warshadaha hubka, waxayna ka gacan siinaysaa Soomaaliya horumarinta warshadaha difaaca ee dalka. Labada wadan ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed loogu tababari lahaa jaamacadaha iyo macadyada Asarbijaan ee ku takhasusay difaaca iyo farsamada milatariga. Iskaashiga Soomaaliya iyo Asarbijaan waxa uu sidoo kale ku fidayaa dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, waxaana labada dal ay qabanqaabinayaan heshiisyo ganacsi oo wax ku oola si loo xoojiyo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya labada dal. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana fursad cusub ka heli kara suuqyada dalka Asarbijaan, halka Asarbijaanna ay heli karto fursado maalgashi oo ku aadan kheyraadka dabiiciga ah ee waddanka Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Asarbijaan waxay calaamad u noqotay dadaalka lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Waxay fursad u tahay labada dowladood in ay horumariyaan iskaashiga dhinacyo kala duwan, taasoo dan u ah shacabka labada dal. Waxaa la filayaa in wadahadallada iyo heshiisyada la gaaro ay sare u qaadaan xidhiirka diblomaasiyadeed, iskaashiga difaaca iyo horumarinta warshadaha hubka ee dalalka Soomaaliya iyo Asarbijaan. Dowladda Soomaaliya oo sannadihii dambe ku jidhay hanaan soo kabashaa kadib markii uu burburay dalka dowladiis kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka 1990-meeyadii, ayaa hadda xoogga saaraysa horumarinta arrimaha difaaca iyo qalabaynta ciidamada si dalku u yeesho ciidamo awood leh oo ka hortaga dagaalada qabaa'ilka iyo kooxaha argagixisada ee sida weyn u naafeeyey nabadgelyada iyo kala dambaynta dalka. Soomaaliya waxay u muuqatay sannadihii dambe inay muhiimadda koowaad saarayso horumarinta dhaqaalaha iyo tayeynta ciidanka qalabka sida, iyadoo hadda dowladda ay u shaqaynayaan ciidamo baaxad leh oo gacanta ku dhigi kara amniga dalka, iyadoo waxyaabaha kaliya ee hadda ciidamada ka maqanay yihiin qalabka casriga ee ay ku howlgalaan milatariyada caalamka. Asarbijaan waxaa sidoo kale heshiisyada ay dowladda federaalku la gashay ka mid ah in loo soo daabulo gudaha dalka agab milatari iyo hub casriya, kaasoo la siin doono ciidamada xoogga dalka. Iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Asarbijaan ayaa la rumaysan yahay inuu si weyn uga shaqeeyay Turkiga oo saaxiib la ah labada wadan ee Muqdisho iyo Baku. Madax dhaqameedka beelaha Habar Jecle iyo Habar Awal ayaa isku haysta cidda murashaxa ka noqonaysa xisbiga Kulmiye ee mucaaridka, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixina uu kasoo horjeestay saaxiibkiisii ay aadka iskugu dhowaayeen Maxamed Kaahin. Madax dhaqameedka beelaha Habar Jecle iyo Habar Awal oo magaca siyaasadda loo yaqaano Jeegaan ayaa khilaafkii ugu adkaa ka dhex taagan yahay iminka, kadib markii ay isku mari waayeen cidda murashaxa madaxweyne ka noqonaysa xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye doorashada 2029-ka. Khilaafkani oo bannaanka u soo baxay wakhtigani. Hadalhaynta taagan ayaa tibaaxaysa in labada madax dhaqameed ay kala wataan laba murashax, waxaana beesha Habar Jeclo ay rabtaa Ciro dabadii murashax madaxweyne inuu noqdo Maxamed Kaahin oo hadda ah guddoomiyaha Kulmiye, horeyna usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha, halka madax dhaqameedka Habar Awal ay rabaan inuu murashax noqdo Cabdicasiis Samaale. Xogahaynu helayno waxay sheegayaan in khilaafkani uu gacan ku leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhabarka u jeediyey saaxiibkiisi siyaasadda Maxamed Kaahin kana raacay Cabdicasiis Samaale. Waxa ayna taasi sababtay Inuu laba garab u kala jabo xisbigii weynaa ee Kulmiye. Waxaa socda dadaalo lagu heshiisiinayo dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo. Si weyn ayaana arrintani waxay u noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadal haya magaalooyinka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo ay saaxiibo isku dhaata ahaayeen guddoomiyaha hadda jooga xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, waxaa la sheegay inuu kasii jeestay, diidayna inuu taageero murashaxnimada Maxamed Kaahin ee xisbiga sannada 2029-ka, kadib markii la tilmaamay in odayaal dhaqameedka iyo ganacsatada beesha Subayr Awal ay ku riixeen Biixi inuu taageero ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Samaale oo ay beeshu gadaal ka riixayso. Dabcan xubnaha ugu badan ee ku jira xisbiga Kulmiye ayaana kasoo kala jeeda labadani beelood ee Habar Jecle iyo Habar Awal, oo la isku yidhaahdo jeegaanta afka siyaasadda. Waxaana la tilmaamay in hadda siyaasiyiintaasi ay laba garab kala noqdeen, maadaama qaarkood ay doonayaan in Maxamed Kaahin oo xaq u leh murashaxnimada, maadaama uu yahay siyaasi weyn oo xisbiga usoo shaqeeyey, halka kuwa Subayr Awalna ay doonayaan in laga dhigo Cabdicasiis Samaale murashax, maadaama ay aaminsan yihiin kana dhaadhicinayaan dhinacyada kale in Maxamed Kaahin aanu gadmi karin lana kulmi kara guuldarradii soo gaadhay Muuse Biixi mid lamid a. Xaalka xisbiga Kulmiye ayaana hadda qasan, waxaana laga yaabaa in madax badan bannaanka la dhigo haddii khilaafkani uu sii socdo. Si dhow ayaa isha loogu hayaa halka uu ku dambeeyo iyo xalka laga gaaro khilaafkani iminka ka dhex abuurmay xisbiga weyn ee Kulmiye, kaasoo dhowaan looga guulaystay tartankii doorashada madaxtooyada kadib sannado badan oo uu talinayay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay u diyaargaroobeen doorashooyinka qof iyo codka ah ee waddanka. Hanaanka doorasho ee taliska ciidamada booliisku ay sheegeen inay u diyaargaroobeen si buuxdana ay u sugayaan amnigiisa waa mid lagu muransan yahay, iyadoo weli ay ku adkaysanaysa dowladda federaalku inay dalka ka qabanaysa doorasho qof iyo coda, halka mucaaridku u arkaan mid aan cadaali ahayn lagana leeyahay ujeedooyin kale. Taliya Asad Diyaano ayaa hadalkani ka sheegay shirka toddobaadlaha ah ee hoggaanada qaybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo ka qabsoomay xarunta taliska, islamarkaana uu guddoomiyey taliyaha ciidanka booliiska. Kulanka waxaa looga hadlay xoojinta ammaanka guud ee dalka iyo ka hortaga falalka amniga lidiga ku ah ee kooxaha argagixisadu ay geysato, maadaama ay ciidamadu u diyaarsan yihiin in doorka kaga aadan ay ka qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka qabsoomaya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale saraakiisha faray inay ka feejignaadaan ciidamadu dhagarta ay khawaarijtu maleegayaan. Ugu dambayntii waxa uu taliyuhu ka codsaday shacabka inay laamaha ammaanka ku wargeliyaan meel kastoo ay joogaan cidda ay ka shakiyaan, si markiiba looga howlgalo loogana qabto ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah oo si weyn gadaal ay uga riixayso Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa mid aan xilligani la jaan qaadi karin wacyiga dalka oo qaybo ka mida ay gacanta ku hayso argagixisada. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa shaki gelinaya heerka hufnaantiisa iyo cadaaladda doorashadaasi ay qabanayso madaxtooyada. Hadalkani ka soo yeelay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya waxa uu ku soo beegmay xilli guddiga doorashooyinka iyo soodimaha dalka ay walaac ka muujiyeen tallaabo ay ciidamada booliisku ku weerareen shir ay siyaasiyiinta mucaaridka ahi ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasoo ilaa shan xisbi ay ku midoobayeen. Guddiga doorashooyinka ayaana tilmaamay inay aada uga walaacsan yihiin faragelinta ay hanaanka xisbiyada iyo doorashooyinka ku samaynayaan ciidamada booliiska, kadib markii Villa Soomaaliya la sheegay inay ku amartay ciidamada inay soo carqaladeeyaan shirkaasi, maadaama oo loo malaynayay inuu yahay mid lagu mucaaradayo dowladda. Hase yeeshee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay.
Inuu ahaa mid lagu midaynayay ilaa shan xisbi oo doorashooyinka dalka diyaar u ah. Waa tahay, magaalada Addis Ababa waxaa ka socda abaabulka iyo diyaargarowga doorashada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo dhacaysa labada maalmood ee fooda inagu soo haysa, iyadoo halkaasi tartan adag uu ku dhex mari doono wadamada Jabuuti, Madagaskar iyo Kenya. Midowda Afrika ayaa la filayaa in Sabtida iyo Axadda ay qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, iyadoo guddiga fulinta ee ururku uu doortay komishineerada uu goluhu soo magacaabay. Komishineerada oo Arbacadii iyo Khamiistii ay doorashadoodu dhacday, muddada xilhayntooduna waa 4 sano, taas oo mar kaliya. Haddaba doorashadii dhacday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa Iswaatini waxay ku guulaysatay xafiiska beeraha, horumarinta reer miyiga, dhaqaalaha buluugga ah iyo deegaanka, iyadoo ka guulaysatay Kongo. Koonfur Afrika waxay iyaduna ku guulaysatay 41 cod, iyada oo qabanaysa xafiiska tamarta iyo kaabayaasha. Bankole Adeoye oo u dhashay Nigeria ayaa isna dib u hantay jegadiisa saamaynta badan leh ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, isagoo wareeggii ugu horreeyey helay aqlabiyadda saddex meelood oo laba, kana guulaystay diblomaasi u dhashay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Maroko ayaa iyaduna xanibtay Aljeeriya oo doonaysay inay la wareegto kontaroolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Aljeeriya waxay heshay 30 cod, halka Maroko ay heshay 15 cod, waxaana sidaasi lagu waayey tiradii loo baahnaa. Labada maalmood ee soo socota golaha loo dhan yahay ee madaxda qaaradda ayaa dooranaya oo magacaabaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka ay fadhiga yeeshaan 15-ka ilaa 16-ka 2025-ta, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray Midowda Afrika. Wuxuu intaa ku daray in nidaamka uu yahay in doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo komishineerada ay soconayaan ilaa inta murashaxiintu ay ka helayaan aqlabiyad saddex meelood oo laba ah. Hanaanka codbixinta ayaa ku bilaabanaya iyadoo murashaxiinta oo dhan ay aadayaan sanduuqa codaynta. Saddex goor ayaa la codaynayaa. Haddii codaynta saddexaad ay noqon weydo mid lagu kala baxo oo murashaxna uu heli waayo aqlabiyadda saddex meelood oo laba ah, murashaxa ugu codka yar ayaa ka baxaya, waxaana wareegga xiga u gudbayaha murashaxiinta kale, ayuu sheegay Midowda Afrika. Waxaa intaa lagu sii daray in haddii labada murashaxa oo kaliya ay tartamayaan oo midkoodna uu heli waayo aqlabiyadda loo baahan yahay wixii ka dambeeya wareegga saddexaad, in markaasuu murashaxa codadka yar hela uu ka bixi doono tartanka, iyadoo murashaxa soo haraa uu u gudbi doono wareegga xiga. Xilka guddoomiyenimada waxaa hadda u sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, iyo Richard oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Madagaskar. Murashaxii doonaya inuu ku guulaysto xilka guddoomiyenimada waxaa laga doonayaa inuu helo taageerada saddex meelood laba dalalka qaaradda. Wuxuu bedelayaa Muuse Faki Maxamed oo u dhashay dalka Jaad, laakiinse ma aha dalalka qaaradda oo dhan kuwa codaynaya ee waxaa jira dalal aan ka qayb geli doonin codaynta. Dalalkaasi oo ah lix waddan waxay kala yihiin Maali, Niger, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo Suudaan, waxaana dalalkaasi looga joojiyey inay codeeyaan sababo la xidhiidha afgembi iyo dagaalo sokeeye. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.